Guddidii madaxweynaha Somaliland u saaray fududaynta heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay kulan la qaateen labada shir guddoon ee golayaasha guurtida iyo wakiilada. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxa uu sheegay in xubnaha guddidaasi uu hogaaminayo Ambasador Baashe Cawil ay kulan la qaateen, aanay kala wada hadleen sidii heshiiskaasi ay qeybtooda uga qaadan lahaayeen. Kulankan ee warbaahintu dibadda ka joogtay, gudoomiye Saleebaan oo maanta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in cadaadisyada Itoobiya kaga imanaya dhinaca dowladaha Soomaaliya iyo kuwa kale aanay waxba ka qaadi karin, go'aankuna uu ka go'o Somaliland.
Guddidii waa wadaa shalayto, guddi baa noo timi, Baasha hogaaminaya, Baashe ambasadorka ahaan jiray. Hawshaasaanu naloo diray oanu idinla socodsiinaynaa bay. Diyaar baanu dee markaa soo diyaar garowdaa munbay jawaabtu noqotay. Ya aqoonsigii sootaynu wadna maaha, soo Itoobiya ma odhan, soo hawshii iyadu hogaamin mayso, soo inaguna kulama soconno. Dee Ilaahay tii roob buu kuna ka dhigayaa.
Baa lagu furay oo dad badan oo kasoo horjeeda waxaad moodaa in Itoobiya cadaadis badan la saaray.
Yaa saaraya?
Wadamo dabadeed oo Turkiga iyo Masar iyo kamid
Belag waxaa aniga igula hadlaysa war Turki iyo Masar anigu midna dhegeysan maayo. Doorashadan waxaa le Somaliland baa dadkeedaane, isagaa raba, isagaa gelaya. Haddii dowladda Itoobiya inay ictiraaftay, dee waataynu raadinayna. Ilaahay mahadi weeyi, aynu la riixno, aan sidaa kula shaqeyno. Waxa kan Masar iyo Turki iyo waxana ka har Soomaaliya ka hadha. Soomaaliya maxay ka qaban kartaa buurta Soomaaliya? Afkunbay iska xumaynaysaa, innagana nacayb bay inagu beeraysaa. Haddaba nacaybka la qaadan mayne, Ilaahay haydin barakeeye. Waxa ka hadha oo aynu hawsha wada qabsano, dad walaalaa oo Soomaaliya aan noqono. Ahla wasahla.
Waa mahadsan.